Islaan baa 10 nin guursatay. 10kii nin markay guursatay, nin ilma ka dhalaa la waaye. Midkii u dambeeyey a waxaa la yidhi, maxaa qabtaa la islaani oo maaragtay raggii dhammaa waa kugu kari waayeen. Waxay tiri, ninkaas hadda u dambeeyo oo iqabay tiri oo xooggaas ku jira ilma igama dhali waayena, xaasinimaa ku jirtay tiri, xaasinimaa ku jirtay tiri, cadowtinimo waa ku jirtay tiri, ilma igama dhali waayo ninkaa xoogga badan. Meeshaan la Shabeellada Dhexe lama qabsadeen ee wallaahi oo bilaahi oo tallaahi igu sawir keliya iyo Xasan Sheikh lacag looga cunaayo keliya ka socota. Ilaahaygii nafta igeliyaan ku dhar, wayna dhacdaa maalin kasta. Caaway magaaladii Muqdisho anigu xogogaalaan ahay, xil guntada dacaayadna ma soo gudbiyo. Wallaahi suma wallaahi, Albarako godadaa laga qota aaggeeda soke iyo aaggan warshadda caanaha soo gelaysa. Suma wallaahi, sababtoo Mahdi markuu dhaartay galabtay meel kasta raggaa isaga yimid. Caawa waa buuxdaa, guryaha laga buuxaa, nin walba qorigiisa waa soo diyaarsaday. Bal ha noo dhacdaa la leeyahay. Cabdi Cumar iyo Dhegay Duduble, haddaad xerar Ruush laydiin soo saxiixay ay run tahay oo ay xaqiiq noqoto, ilma adeerayaal ka laabta, sharaf weynaa idiin hayaa. Cabdi Cumar wasiirka gaashaandhigga iyo Dhegay Duduble saaxiibbaan naha, xiriirna waa naga dhexeeya, rag walaalaha wada dhashana waana. Ilma adeerayaalo, sharaf weynaa idiin hayaa. Yuuse kaarkiinna inka guban ragaa kaarkii ka gubtay. Ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, irsaaqadda aa ka helaysiin halkaas oo agoomaha aa ku kicinaysiin oo dadkii saraakiisha Soomaaliyeed ee jenaraaladii soo shaqeeyey oo deggan aa ku kicinaysiin, irsaaqadda inka soo gasha carruurtiinna iswasaysa aakhirka dambe waa xaaraan qadaca. Waxyaalaha culummadu ka digtay la mid taha carruurtiinna isguursan karta weliba. Waxyaalaha inka soo gelaya noocay yihiin markii la fiiriyo, markaa agoon kicisid oo aad nin tabar yar kicisid oo curyaan kicisid oo indhool kicisid oo nin liita kicisid, inaadeeru carruurtaada waa iswasi kartaa, carruurtaada waa iswasi kartaa. Ilma adeerayaalo ka laabta, waa idin jeclahe. Waa Cabdi Cumar wasiir dowlaha waxaan la hadlaya caawo iyo Dhegay Duduble oo saaxiibkay oo xildhibaankiya. Ilma adeerayaalo ka laabta, ilma adeerayaalo ka laabta. Haddii laydin masabitana, ilma adeera waa lainka raaligelinayaa oo magacaas la ii soo qoray uu been yahay oo la yidhi Cabdi Cumar iyo waxaa lagu saxiixa dhulkaas iyo Dhegay Duduble. Ilma adeera waa idin raaligelinayaa, raalli ka ahaada. Laakiin hadday run tahay waa idin jeclaa labadiinnabe, ka laabta ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo ka laabta. Haddii carruurtiinna aad rabtinna iswastana oo carruurtiinna aad rabtinna isku nikaaxsantana, dadkaas agoomaha oo saraakiisha Soomaaliyeed oo soo shaqeeya jananadii Soomaaliyeed dhulkooda ka kiciya, dumiya xeer Ruush. Xasan Sheekh meeshu wax ku soo bartay hadduu u socdo caawo oo jaamacadda ummadda ka aadi jiray oo uu jaamacadda uga baxay oo koofiyadda uu ku gashaday, wax haray ma leh. Intii kale waa la soo dhameeyey. Hadda ka hor aan waxaan dhul Wacaysle degan yahay oo Wacaysle aana dhihine Macallin Dhiblaawo waa lagu tuntay, waa ogtihiin, suuqiina waa laga gubay, Siinayna waa laga kiciyey. Nimanka Macallin Dhiblaawo si xunaa loo gala. Meel Cali Geef degan yahay ii raadsaaydeer oo Xasan Sheekh aan u sheego. Cali Gaafkaa isoo wacay, Xamarba meel kama deganay dheh. Gurigiina alla biyo Cali Gaafo, gurigiina alla biyo. Meel aan kala degannahay dheheen, kala fogfog, laakiin meel aan isugu nimaano maba jirtay ku leeyihiin Cali Gaafo. Macallin Dhiblaawo laakiin waa la kufsada si siyaasadaysanna, suuqoodii waa loo gubay. Nimanka Wacaysle ugu hantida badanayna ahaayeen runta markii laga hadlo Macallin Dhiblaawo. Ha, Macallin Dhiblaawuhu waa Wacayslaha laguu sheegayo, waa Macallin Dhiblaawo eber waayaba, waa la holciyey. Allah u naxariisto. Meeshaas caawa fidnada ka soo socota anigu waa soo gudbiyey, yaan lagu degdegin. Macallin Mahdigaas dhaaranayo yarka aan waxba ka warqabin oo qawaariisha shalmaan darad ka soo galay oo qawaariijta laga yaabo inuu mabda'eeda fulinayo, yaan lagu degdegin. Cali Faalle ninka la yidhaahdo oo gobolka Banaadir haysta, asaga ruuxiisa waa la iiga soo sheega, waraa la iiga soo sheega. Hadday run noqotona Cali Faalle sidaan iskaga dhicinayo ina Xaashi Garuun iyo Mahad Salaadaan iskaga dhicin doonaa. Maanta shirkii ahaa wuxuu ka yiri, yaa la yidhi, mitirkii ha lagu dhufto $3. Haddaan Cali Faallow kugu soo xaqiijiyey eragaas oo aa afkaaga ka tiri oo aad tiri mitirkii ha lagu dhufto $3, raggii halkaas ku dhintay oo maatada ahaa oo shala maahan daraadna markii dagaalka soo galaa lagu yidhi nambar 4 hamiinka iyada ahaa oo Mahad uu yidhi hala idufaaco soo galaa lagu yidhi rasaastan keenahaa tiri. Cali Faallow, ragnimadaada iyo xaniyahaaga waa oga, galaan ku yidhi dagaalka oo rag kalaa uu yidhi gal, rasaastaa la ii diraa tiri, rasaastaan keenayaa. Haddaa caawa raggii halkaas u halgamay oo halkaas lagu sii laayey Aad tiri mitirkii $3 ha loogu dhufto, hana ka guuran meesha. Cali Fa'low, waxaan isaga kaa dhicin doonaa saan isaga dhicinayo. Labada kale kama fiicnid oon iska dhicinayo. Mahad Salaad iyo ina Xaashi Garuun kama fiicnaan doontid, adaa ka darnaan doona weliba. Saan kuu karbaashaya, taariikh fiicanaan kaa hayaa weliba. Adiga reer Laba Dhagaxaan isla ahayn aniga adiga, dadkii wada fariisan jiraan ahayn barxaddii ii sheeg istuudiyihii la dhihi jiray, istuudiyihii ku yaalla Laba Dhagax, ha Foota Samiire iyo Kaxar. Aniga adiga waa isognaa Kaxar, aniga adiga iyo Xuseen Aarkolo iyo raggii horaa islana halkaasaan fariisan jirna. Mahad markuu Alabaadir dhiganayo, aniga adiga Alabaadir waa ka baxna. Waxbaa qarxiya caaw. Alabaadir markuu Mahad dhiganaya, aniga adigu Alabaadir waa dhammayn. Luuqadda waa naqaana, Ingiliishka waa naqaana. Ha Kaxar waa annaka wada fariisan jirna. Taariikh fiicanaan kaa hayaa. Haddii arrintaadu ay saas noqotay oo arrintaadu ay xaqiiqdaas noqoto, wallaahi bilaahi tallaa waa iska kaa dhicin doonaa. Saddex magacoo Ilaahay weliba faylal waaweynaan kaa keenaya. Haddii laakiin lagaa misabitay oo been lagaa sheegay, halkaanaan kaa raaligelinaya. Ha Kaxar stuudiyo Kaxaraan wada fariisan jirna aniga adigu, ha iyo Foota Samiiro horteedaan fariisan jirna. Habeenkii Orfana la dilaayo oo Orfana masaajidka lagu dhex dilayo, aniga adigu Kaxaraan hor fadhinaa, waa odogtaa oo la tukanayo masaajidka Ramadaan. Ha dadkii horaan islana. Cali Fa'lo, ha ku degdegin arrinkaas. Wiilashaas dhexdhexaad ka noqo. Gobolka Banaadir guddoomiye ka taha arrintooda. Macallimahadii hadduu xaniyaha caddaysto oo kitaab jaamaca ku maray, waa laynayaa dadkaas, eberaan ka dhigayaa. Yeese ku maran adiga ragga halkaas ku dhimanaya. Kitaab jaamacan ku maray ragga halkaas jooga, ninkiiba wuxuu dhigmaa 100 nin, waa aqaanaa aniga. Ninkiiba 50 nin wuu iska dhicin karaa. Ha ku degdegin meeshaas inay ku dhintaanay go'aan ku gaareen. Dhulkoodana ka tegi maynay dheheen, waxaasna yeeli maayaan. Meelaha meeshii agteedayna fadhiyaan. Ha ku degdegin. Dadkaas dhimanaya iyo dadkaa ismaran doona hadhow berri taariikh xun yayse kaaga qormin buuggaaga. Waa kula dardaarmaya Cali Fa'low. Haddaada warkaas dhihin, waa kaa raaligelinaya. Haddaad tiri oo aan soo xaqiijiyo meeshii ammaanta ku tiri, wallaahi bilaahi tallaahi ina Xaashi Garuun adaa ka sii fog, adaa ka sii fog weliba ina Xaashi Garuun. Laaluush inaa qaadatana iskumaanan ogeyn, inaa cadaalad u shaqaysataan isku ogeyn aniga adiga. Ha Galmudug waxaa xukuma ninka la yidhaha Qoorqoor, Axmed Cabdikaariyaa xukuma. Ammaanaan u hayaa ninkaas. Dhul asagoo dad ka kicinaya ma arag, asagoo nin dhul u saxiixaya ma arag, asagoo maaragta qalin mugdiya wax ku saxiixaya ma arag. Xaasid ma ahan, cadow ma ahan. Qoorqoor haddaa caydid oo had deertaan inta life soo gala aan ku caayo, haddaa wacdid ku xasuusin maayo xataa maxaa ii cayda ku dhihi maayo, maxaa wax iiga sheegta ku dhihi maayo. Ninkaas gobta ah aan Galmudug ku ogahay. Wuu idiin dhisay kaabayaal dhaqaaluu inkaga tegayaa, ayraboorkiiuu idiin dhisay oo laami inkaga dhigay, madaxtooyadii idiin dhisay oo quruxdaa aragtayla lagu dabaaldegayaa. Xaruntii baarlamaanka berri Xasan Sheekh wuxuu imaanaya waa xaruntii baarlamaanka iyo afar wasaarad inuu xaragga ka jaro. Laamigii Guriceela la soo qaaday, Gaalkacyuu tegayaaha la yidhi. Ciidan wuu idiin dhisay. Ninkaas oo wax ka tegaaya aan haysannaa annagu, midna barakicinaya ma rabno. Waxaan inkugula dardaarmayaa, waa tijaabsanna Qoorqoor. Qoriga markii suuqa laga soo gado dhowr xabbaa laga ridaa. Markii dagaal lagu galo oo 30 xabba laga rido, 40 xabba laga rido, aa la ogaadaa oo baxdoy inuu yahay qorigaas. Waa qori aaka ah oo dhowr dagaal lagu galay oo baxday noqday. Waa Qoorqoor. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan wax ku qabin. Ilaahay xaniyaha iga gooyaa inaanan wax ku qabin. Dadka caqliga leh oo Galmudug wax kulahan ku jira. Waxaa deeqday Qoorqoor intuu Galmudug u qabtay. I don't care about. Waa nin reer Muusa Saleebaana. Maxaa iga jira? Maxaa aniga Cadaado nimanka la yidhaha oo ka dhashay diinta Allah iga saara, hal koob inuusan u qaban, hal meel inuusan wax uga qaban, hal meel inuusan u dhisin. Nimankaana Cadaado la yidhaha iyakaa isku tashadoo canshuurtay isku ogol yihiinoo waa niman canshuurta isku ogolo, canshuurta iska qaadaanay wax ku qabsadaan. Qoorqoor inuusan haltaana u qaban. Qoorqoor ninka la yidhaahdo nin ka fiican Galmudug ma soo mari doono sabanada soo socda. Soo ceshada ninkan la yidhaahdo Axmed Macallin Faqi iyo Mahad Salaad oo inta qabiilkooda inta u tagaan maanta aan dhihi karin dagaalka khawaariijta qaada, oo lagu ceeboobo, kaarka la marsaday oo la isticmaalo, yusman laga dhigay, oo aan dadkooda maanta dhex istaagi karin. Carwaa kaase Mahad inta tago, carwaa kaase Mahad inta tago, nisoo dhan u haystaa Guriceel inta tago, 200oo wiil ha ka keeno oo jufadiisaa keliya iska daa, cayr oo dhan ha ka keeno. Nin raacaayo kuma jira maanta ciilka ay u qabaan. Ilaahu ayse toogan rabbiyow. Carwaa kaasaa Faqi inta tago oo Wisil dhex istaago, sacadkaas laandheeraha oo suugaga iyo dhashiikayaasha iyo saas u haysta oo tirada badan, carwaa kaasi dhowr wiil ha isku duwo. Car raggaa saasa a horta cidda ka mas-uula oo xilalkoodii haya. Xasan Shiiqaana u dhiibto, annaku maana dhihin nugu dhiib, saaxiibtinimana ugu dhiibto. Waana staylkii Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre waxaa laga soo meeriyey ninka asaga uu aan u hawoon karin kursigu ku fadhiyo oo aan dhihi karin waa ku qaldan taha waxa aad samaysay oo wax u dhiiban jira Maxamed Siyaad Barre. Xasan Sheekhna staylkii ayada ahayd uu sameeyey. Maxaan Farmaajo ku haysan xil guntada? Markaa maalintaan la baxayo waxaan diidanaa rag uu xilka u dhiibayaan diidanaa aniga oo xil guntada oo xilkaba u guntadaba. Iguma qornay Facebook Farmaajo ka hor xil guntada. Xil guntada waxaan ugu qorta oo xilka u guntada, waxaan arkay rag badan oo hadda aan magacyadooda aana sheegi karin oo hadda xoogaa maaragtay siyaasaddii way ka baxeen. Ninku siyaasadda markuu ka baxa lama taabto, faraha laga qaadaa. Rag badan aan arkay, hebel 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 hebel, oo mid walbaba nacamla ah oo Farmaajo u wada dhiiba. Farmaajo maxaan ku eedaynaa marka? Xasan Shiiqaaba ka darana. Maanaa Mahad wax iigu dhiib ku ere, mase anaa Faqi wax iigu dhiib ku ere? Beeshaydii iyo beeshii Soomaaliyeedoo dhan waa la dulmiyey. Nin walba Mareexaana la dulminayaa, Daaroodaa la dulminayaa, cid walbaa la dulminayaa. Daaroodoo dhan waa jabnay dheheen. Daaro intay inta odayaashoodii dhammaa fariisteen, nimankii Daaroodaa, wallaahi billahi watallahi, intay soo hadleen waxay dheheen waa jabna. Laba fayl, labadii maaragtay isheeg faylashanadii waxa loo kala dhiibay dheheen Faqi iyo Mahada loo kala dhiibay dheheen. Waa nimankii siyaasadda xasradda u yeeli jiray oo laandheerayaashaha oo kibirka badnaa oo hawadaas gelin jiray siyaasadda, siyaasadda oo macaanayn jiray. Waxay dheheen waa jabnay dheheen. Saan u jabnaad idiin sheegaynaa yidhi ninka hadlaayo. Wuxuu yidhi faylkii Jubbaland waxaa loo dhiibuu yidhi Axmed ninkaan Mahad Salaad, faylkiina wuxuu u dhiibtuu yidhi ninkaan la yidhaha Cabdirashiid Janan, oo wuxuu yidhi dowlad soo dhis. Faylkii Puntlandna waxaa loo dhiibuu yidhi Firdhiy, waxaa la yidhi dowlad soo dhis. Bal sida naloo kufsada arkuyo, seeftii lagu dili lahaa Puntland waxay noqotuu yidhi Firdhiy, seeftii lagu dili lahaa isheeg Jubbalandna waxay noqotuu yidhi halkaas. Nimankii Daarood ahaana saasay u jabeen, way hadlaayaan. Laakiin Daarood yaa cadaawadda looga samaynaya? Nin Abgaala ma taabanayo, Habar Gidir keliyaa lagu sufaynayaa. Daarood waa lagu sufaynaya. Yaa ku sufaynaya? Labadan xoolo oo dhaadhaamada oo yuusmaanka ah cadaawadday noo samaynayaana nooga daran wax kasta. Ilmaadee reer Daaroodu halkaan ka raaligelinayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Mahad iyo Faqinima matalaan. Wallaahi Ogaadeenaan raalligelinayaa, Mareexaanaan raalligelinayaa, waxaan raalligelinayaa ii sheeg ii kaada anaa ku soo wacay Cabdikariino. Ogaadeenaan raalligelinayaa, Mareexaanaan raalligelinayaa, Majeerteenaan raalligelinayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Mahad iyo nima matalaan iyo Faqi. Nimanka laydii isticmaalaya nima matalaan. Wallaahi beeshoodii waa beesha ay baaba'sadeen, ka raalli ahaadeen maadeerayaalow. Habargidir, magaca Habargidir markii la Qoorqoor ah wax laga weydiin karaa. Nin maanta nin maya dhihi kara, waxna iska dhicin kara asaga ka jira. Naga raalli ahaada Daaroodow haddii la idin kufsaday. Haddii laydin kufsaday oo faylashiinna aad sheegteen laba nin gacantii loo geliyey, raalli kama nihin, raalli ahaada. Siyaasaddii haddaa ku jabteen,